Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxbaan soo maray, laakiin waa soo laabtay. I'm back. Waayahan YouTube ma soo gelinin, waxaana usoo geli waayey xanuun iga dheh. Jira tii la oran jiraa hilfaha ii qaaday, qox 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 qox, qufac aan kala joogsi lahayn, qandho, xanuun adduunyo baa isugu kay tagtay. Waqti dheer baan ka maqnaa America. Intii aan ka maqnaa waa iga jarta. America intii aan ka maqnaa waa iga goysay. Laakiin thank you gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool North America, weliba USA ku nool, aad baa u mahadsantihiin ee i garab istaagay, ee hiilka ii tusay, ee ii hiiliyey, ee wiilkayga dhibaatadii ku dhacday i garab istaagay. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo idinka raaligelinayaa oohintii soortii qureed oo aad ka wada xanaaqdeen oo dhehedeen maxaad u adkeysan weyday. Horta wax la qariya ma fiicna, laakiin dee shucuurtaydan ka hadla. Way dhacdaa, waana ka gudbay. Maanta ciil ma qabo, dayacna ma qabo. Inta caqli lehna, ama rag ha noqoto ama dumar ha noqoteena, way garab istaageen. Inta aan caqliga lahayn iyo inta rabta intaan wax weydiistay ii jawaabi weyday, oo weliba ragga ah, ma arag dumar, kuwa ragga ah intaan wax weydiistay iisoo jawaabi waayey oo u qaba inaan sheegsheegi doono, shout out kuma hayo. Waxaad la baxdin aday sadaqa ku ahaan lahayd. Haddaad la bixi weydidna cidad xoolahaaga iskale. Laakiin aniga mataqaana am beautiful. Wiilkayga jeelkana dee jeelka rag baa loogu talagala. Anigana waan jirana ayaantaan waxaan lasoo hadli waayey, meel aan ka hadlaana jooginin, because wallahi aad baan u xanuunsaday. Laakiin maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, fitamiinaan shalay inta soo gatay oo ayaanta hore fitamiinadu iga dhammaadeen, weli xoogaa qoxo qoxo waa dhahaa, laakiin alxamdulilah aad baan u fiicnaha. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka iyo saara. Oohintii iyo calool xumadiina dee anugu markii ugu horreysay baaban hadlayo. Waxaan iri: "Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, allahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayrun minha." Maalintii ugu horreysay waxaan u iriba Ilaahay maalintaasuba qalbiga ii adkeeyey. Laakiin haddana way igu dhacda, way dhacdaa, dhammaansho adduunkan laguma helo. Marka haddaad aragtaan dee hooyaan ahay oo dumar baan ahay oo emotionku dumarka waa caadi. Emotionka raggu ceeb ku yahay maahan, dumarka waa caadadooda, laakiin emotionka raggu caado uma lahan. Anyway, wax badan baan la kulmay wiilkayga. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, farxad inaan ku dambeeyaan rajaynayaa. Wixii la qorayna dee way qoran yihiin, laakiin dayaca waa ka korayo. Ehelkaygana way garab istaageen, asxaabtaydina way garab istaagtay. Social mediaha dadkii iga bartay baa aniga horta asxaab ii ah. Aniga markii hore dadkii aan saaxiibada la ahaa, been haddaana sheegaynin, dad badan kama arag. Way dhacdaa, laakiin dadkii social mediaha iga bartay baa maasha Allah ii noqday, oo gabdho badan oo baraha bulshada iga bartay oon weli i arag ayaa ii garab istaagay oo ii hiiliyey, oo dhaqaalaan anigu u baahnaa. Dee waxaa la iigu hiilinayay qof la igama celinaynin, dhaqaalaan rabay, dhaqaalihiina waa i siiyeen. Maadaama aan intaasoo dhan aan waddanka ka maqnaa, waddanku la qabsashu u baahan yahay. Wax badan oo isbedelayna waa arkay, waxaan ku farxo iyo waxaan ka naxana waa arkay. Waana waddan iyo caadkiis inaad waxna ka naxdid, waxna ku farxdid. Awlaad badan waa naga dhimatay Soomaali haddaan nahay, kuwo badan dariiqa ay naga jiifaan Soomaali haddaan nahay, kuwo badan waa naga xiran yihiin, kuwo badan mataqaanaayeeto wax walba waynu leenahay, kuwo badan waa inoo hagaagsan yihiin oo jaamacadaha iyo shaqooyinka iyo magaaladaba waa inoo joogaan, masaajidada inoogu jiraan, kuwa xafidan way jiraan. Wax walba zero kama nihin, laakiin percentage badan baa inaga xumaaday. Percentagekana haddaynu dhexda xirano way ka baxaynaa oon isku duubnaano insha Allah biidni Illaahi alkariim. Wax walbana waa daarul imtixaan daartaan. Wadanka waxaanu ugu nimid dee khamre la caba ayaan ugu nimid wadanka. Wadanka warshadaha soo saara khamrada. Marka maadaama ay soo saaraan khamradu, khasaaraheeday leedahay, because anagu khamrada ma naqaano, iska qurqurinaa. Markay qurquriyaanna dee wax walba qalad ay galaan. Soomaalidu balwad kasta ay arkaanna wadankeena dee maba ay aqoono, guryahooda kama jirto. Markay banaanka ugu baxaana way qurquriyaan, noocay doontaba ahaatee. Marka qurquradaana dishay maana, haddaan sidooda kabaysan lahayn dhibaatada way naga yaraan lahayd.
Dambi kastaba ha iska ahaatee. Taasuna waata Soomaali ku wada dhacday, qaris iyo qurquro. Waa qaris iyo qurquro, waana la qarsanayaa, waana la qurqurinayaa, waa laba khasaaro. Anigu waxaan idhi kuwa khamrada cabahaya Soomaalida, ma kaadidiina iska cabtaan? Kaadidaadan ku waalanaynin oo accidentna ku galaynin oo dhibaato ku galaynin, koley kaadidiina iska caba. Ha, ilaa waa dembi kaadidu, waa nijaas, khamradu waa nijaas, wax laga sameeyey mataqaanid. Midaanaadan ku waalanaynin, haddaad kolley afkaaga qurun ka buuxinaysid, kaadidaada iska cab. Waa haddii aad iga yeelaysaan weye, haddaydna iga yeelaynin idinka idin taala. Laakiin khamro qofkii cabaa meel xunbu ku dambaynaya, ama daraag caba iska daayaan idin oran lahaa. Balwadda oo kaniiniyada iska daaye, balwadda iska daaye, oo khamrada iska daaye, oo waxa xun ood qarsanaysaan iska daaye, oo waxay aad dad xataa cabaysaan kabaysta ee qurqurinina ee aayar caba. Taasuna waa iga talo, because wax kasta oo la abiyuuso dhibaatadeeda ay yeelanaysaa. Aniga meeshaydi yartahay, magaaladaydi Makina Road, quraxdii iyo quruxdii iyo dhirtii iyo hawadaydi yareedan ku mashquulaya, dee curadkaygiyo xiran kama joogi karinin. Laakiin inta i garab istaagtay, Ilaahay garabkiina, Ilaahay subxaana watacaala garabkiina ha galo. Allaha subxaana watacaala garabkiina ha galo. Oo inta ii hiilisay oo gabdhaha i garab istaagay, gabdhaha isxilqaamay, gabdha waxaa jira inta isu kay xilqaamay lacaga iisoo arooriyey oo ii keenaa jira. Gabdhahaas Ilaahay waxaan idinka baryayaa jazaa'idkiina janno fardowse inuu ka dhigo. Kurbada ay la qaybsateen, ciilka ay la qaybsateen. Wiilal badanoo garabkayga istaagay oo wax walba ii qabtay way jiraan. Ilaahay waxaan ka baryayaa meesha aad ka tawalaysaan Ilahay inuu idinka tiiriyo, awlaadana idii hagaajiyo. Anigu woman baanahay, mar walbaba gabdhaha waxaan u sheegayaa, dee anigu gabdhahan garab weyn ka sugaayay, inta ii gashaana ciidaa ka badan iyo inta iisoo geli doontana way badan yihiin, insha Allah biidni Illahi alkariim. Wax walbana way ii hagaagi doonaan. Xanuunkaasaan la gaagaabsaday mooyaane, wax kaloo igu dhacay ma jiraan. Halkaasaa la dejiyey. Roogayga sheekeey, miiskayga yarkaa ka sheekeey, nolosha ka sheekeey, caafimaadka iyo quruxdeeda ka sheekeeye, Queen MS ka sheekeeye. Dee wiilkaygu hadduu jeel ku jiro, jeelku jahanamo maaha, maogta, waa meel maasha Allah. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan farxo oo qadarta igu dhacday alxamdulilahi rabbilcaalamiin aan dhaho. Laakiin haddaan ooyo, ooyin wax kuma keenayo. Hal maalin baan ooyey oon ku ooyey, 2 maalmood miyay ahay? Marna aan idhi waa la iga seexday, labadiina waa la ii kaca. Ilaah khayr ha idin siiya, waa ii kacdeen, wallaahi bilaahi tallaahi waa idin jeclahay. Farxaddaa isla qaybsanaynaa, waa isla qosli doonaa, waa isla sheekaysan doonaa. Gabdho badanoo culays saaran yahay waa arkay, culayska waa idinla qaybsan doonaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Waa ila qaybsateen, waa i garab istaagteen. Dad badan oo lamood noqonsa waaye ahna waa bartay, ma fahantay? Dad badan oo aan ku tashanayay oo aanan taladoodii helinna waa arkay, laakiin way dhacdaa, wax dhibaato u noqon maayo, ma fahantay? Dad aan ku dhaaran jiraa jira, laakiin aan bartay marka dhibaatooyinku ku dhacaan. Qof walbana adduunka wuxuu ugu jecel yahay ilmaha u dhalay. Ilmahaa dhashay markay dhibaata ku dhacdo, qofka ku garab istaagi waaye saaxiibkaana maaha, walaalkaana maaha. Laakiin kuwa i garab istaagay, yaa thank you, oo ii garab istaagay hooyanimada. Gabar hooyaaba waxay ku ornaysaa cunugaaga haddii la xiray faraha ka qada xirnaadee. Taas isnaat saaxiibnimo lama dhaho, walaalnimona lama dhaho, dhiigna lama dhaho, caqlina lama dhaho, doqonimaa la dhahaa. Muslimnimona lama dhaho, gaalnimona lama dhaho. Gaaladu xataa dhiig bay leedahay iyo bini aadani bay leedahay. Gabadha kugu tiraahda cunugaaga iyo meel xun ku jira ka dhaqaaqna, xargaha u jar, wax ay ehel kuu tahay malahan, ma fahanteen? Wax kastoon soo maray, wax badan baan ogahay, laakiin say tahay aanan u falanqaynaynin. Wiilkayga waa ku farxaa, waa ila hadlaa, waa la hadlaa, waa u qoslaa, waa u sheekeeyaa. Lawyer baan u qabtay. Gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeedba way garab istaageen. Insha Allah wuuna kasoo bixi doonaa. Cadowgeygana waa bartay, oo waxaan bartay inaa gabar kastoo Soomaaliyeed cadowga midda u ah midda tiraada cunugaaga cidlo oga dhaqaaq. Cunugaaga markuusan dhibaato gelin, warkaaga diido, waa laga tagaa. Laakiin markasta khatartaano kale ku dhacdo, jeelka loogama tago, waa loola garab istaagaa. Waa idin salaamaya. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kiiyo thumbkii shareka iyo saara. Yaa salaananiya ahayn gacmalaysa saara. Dad badanoo waxaa jira aan cad ugu dhaaran jiray oo salaana niyo ahayn maanta naga dhexaysaa jirta. Allayaa idin dhaha, xargihiina goosta, abateed idiima haye. Waxaasoo dhanna waa laga baxaya, because kaagana dan uma haysid, kaygana dan uma haysid, waalidkaana dan uma haysid. Soma fahminin? Qof waalidkii dhalay dan u hayn waayena, cunugayga dan uma haynayo, ilmahaysana dan u hayn maayo. Somaada garanin?
Waxbaan bartay iyo cilmi baan leeyahay iyo waxbaan kasoo jawaabay iyo lacag baan haystaa iyo darajaan leeyahay iyo digrii baan la ordayaana waxba ma taraysee. Damiirkaa wax tara. Qofka damiirka loo danqanaya dadka ugu wanaagsan. Shilin hadduusan haynin, kula ooyo, ku dhaha, "Allah, waa ka xumaay, maanta wax walbaa ku siin lahaa, ma haysto." Qofka ku dhaha waa adduunka kugu qaalisan, ama kan haysto oo ku siiya oo kula ooyo, kula damqada, kaasaa walaalkaaya. Gabar kastoo Soomaaliyeed ay dhibaatada kugu dhacday, waana kula damqanayaa, waana idin jeclahay, waana ka baxaynaa insha Allah. Waxaana waa daarul imtixaan, daarul imtixaankana waa ka baxaynaa. Waana idin salaamayaa. I love you so much baan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.